Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, jimcihii hore waxaynu ka hadalnay addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta Rabbi ka jeestaa inay tahay khasaaraha u weyn ee qofka ku dhaca adduun iyo aakhiraba. Guusha iyo nolosha wanaagsan labada daaroodba in lagu gaadho biliqbaali cala Allahi wa calaa diinih, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku si fiican uu qaabilo, amaradiisana uu qaato, Ilaahay diintiisana uu rumeeyo oo uu barto uu ku camal falo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala maantana isxusuusin doonaa lix arrimood oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay inuu ku ciqaabayo man acrada canhu wa can diinih, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesta, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa rumaynteeda, barashadeeda, ku camalkeeda, ku xukunkeeda iyo u xukun doonashadeeda ka jeesta. Ciqaabka koowaad wuxuu yahay, waana ka asalka u ah shanta ka dambeeyaba, waa tamsu lqalb, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka qalbigiisa uu daboolo oo Rabbi uu ka dhigo mid xaqa ka indhalo aan arkahayn, quruxdiisa iyo wanaaggiisuna aanay u muuqan, xaqa aan jeclayn oon aqbalahayn oon u soo jeedin, baadilka ku doodaayo oo u doodaaya. Wa hada min acdami alcuquubaat alatii yucaaqibu allahu biha man acrada canhu wa can diinih. Waa ciqaabyada u waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa lumay ee khaldamay uu ku ciqaabo. Qaala allahu subxaana wa tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Cid ka dulmi badani ma jirto ka lagu waaniyey Ilaahay aayaadkiisa ee ka jeestay, wixii hore uu sameeyeyna ilaabay. Ciqaabka ku dhacaya waa maxay? Inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa qalbiyadooda ayaanu daboolnay, waxaanu ka daboolnay fahamkii Qur'aanka iyo jacaylkiisii. Wa fii aadaanihim waqra, dhagahoodana Xagar baa ku go-an dembigaa weyna alla kajeesadka ay sameeyeen awgii, oo xaqa maqli maayaan, maqalay natiijadiisu noqotay inay hanuunaan. Wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Haddaad hanuunka ugu yeedho kor iyo hoos ba aad ugu dhigto, weligood hanuuni maayaan, waayo quluubtooda ayaa daboolan oo ciqaabkaa weyn baa ku dhacay. Ciqaabka labaad ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay waa icraad ullaahi canhum, waa inuu Ilaahay addoonkaa ka jeesto oo addoonkaas uu noqdo midaan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ilaalin ahayn, oo aanu Ilaahay hanuunin ahayn. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa, qofka rasuulka khilaafa ee dhinacuu rasuulku maray dhinacaan ahayn mara intuu hanuunku u caddaaday kadib, waddada muuminiinta midaan ahaynna mara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nuwallihi maa tawallaa, ay natruku wa sha'nah. Ilaahay wuxuu kala noqonayaa waafajintii, hanuunintii, ilaalintii, inuu qalbigiisa ka dhiga mid xaqa u soo jeeda, isaga iyo taladiisa loo kala baxaya. Wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira, jahanamaan ku gubi doonaa, meel loo noqdana iyadaa u xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada waaninaya oo masaajidka fadhiya ayaa waxaa soo qaabilo xaggiisa usoo kacay saddex nin. Saddexdii nin way qaybsameen. Nin xalqadii buu soo galay, uu soo cidhiidhsaday, ninna dadkii fadhiyey buu daba fadhiistay.
Ninna wuu jeestay oo wuu iska tegey. Kaa jeestay buu rasuulu ka warramo, wuxuu yidhi: wa ama alaakharu faacrada faacrada allahu canh. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Kaasi wuu jeestay inuu xaqii iyo khayrkii dhegaysto isagoo u baahan, daruuro ka kaxaynaysaana aanay jirin ayuu ka jeestay. Ilaahayna wuxuu ku ciqaabay inuu isaga ka jeestay. Ciqaabka saddexaadee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ee uu ku ciqaabo kuwa Ilaahay iyo diintiisa ka jeesta waa almaciishatu danka, waa nolol adag oo kadeedoo gubasho ah Ilaahay addoonka inuu geliyo, oo isagoo wixii adduunye ahaan lagu raaxaysan jiro oo dhan haysta haddana ay u dhadhami weydo, oo kadeed iyo kulayl iyo raaxo iyo degenaansho la-aan Ilaahay uu ku sallido, albaabada warwarka iyo walbahaarka iyo murugadana Ilaahay uu ku furo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Wuxu uhi Ibnul Jawzi raximah llah: ra'aytu sababa alhumuumi walgumuumi alicraadu can illah waliqbaalu cala addunya. Markaan si walba u eegay waxyaabaha addoomaha u sababa warwarka iyo walbahaarku waa inay addoomuhu Ilaahay ka jeestaan, adduunyadana xaggeeda ay u jeestaan. Arrinka afraad ama ciqaabka afraad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo kuwa Ilaahay ka jeesta iyo diintiisaba waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ku kadeedo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga argoosto. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Cid ka dulmiya gardarro badani ma jirto kuwa lagu waaniyey Ilaahay aayaadkiisa ee ka jeestay waa mujrimiin dembiilayaalah, mujrimiintana waa ka argoosanayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Argoosigaasi adduun iyo aakhiraba waa ku dhacaa. Ka adduunyada waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa ciqaabo oo Ilaahay uu ku sallido xanuuno, baqe, faqri iyo dhibaatooyin kale. Inuu Ilaahay maalkiisa masaa'ib kaga sallido iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisaba. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Hadday xaqa ka jeestaanay rumayn waayeen ay aqbali waayaan, waxaad tira war waxaan idinka digayaa idinku soo socdaa hanqadh, hanqadhii reer Caad iyo reer Thamuud lagu halaagay oo kale ah. Qowmu Saba ayuu Ilaahay kitaabkiisa kaga warramay. Suuraddan baa magacaa wadata, Suuratu Saba. Qowm Ilaahay u nicmeeyey bay ahaayeen oo Ilaahay u dejiyey dhul beereeda oo biyana leh, oo Ilaahay u dejiyey magaalooyin isu dhow dhow, nabadgelyana Ilaahay ugu nicmeeyey. Ilaahay diintiisii inay rumeeyaan, inay bartaan, inay ku camal falaan, inay isku xukumaan oo noloshooda ay ku saleeyaan bay ka jeesteen. Ilaahay wuxuu ku salliday biyo xidheenkii inuu ku faruuray oo dabeetana daaduu qaaday. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Xaqii bay ka jeesteen, waxaanu ku sii daynay buu Ilaahay yidhi daadkii biyo xidheenka. Nacuudu billahi min alicraad wa min cawaaqibihi alwakhiima wa aathaarihi asayi'a. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ciqaabka shanaada Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, Ilaahay uu ku ciqaabo kuwa Ilaahay iyo diintiisa ka jeestay, wa tasliitu shayaaiini calayhim, waa inuu Ilaahay qofka shayaadiinta uu ku sallido oo uu ka dhiga shaydaanka mid la rafiiqsan oo ku ladhan, mar walbana ka shaqaynaya lumintiisa iyo baadilka iyo lumitaanka inuu u qurxiyo, xaqana inuu ka fogeeyo oo uu ka sii jeediyo. Waman yacshu can dikri araxmaan, qofka Allaha raxmaanka dikrigiisa oo qur-aanku u horeeya ka jeesta, nuqayid lahu shaytaana, nuhayi lahu shaytaana, Ilahay wuxuuhi waxaan u diyaarin shaytaan, fahuwa lahu qariin. Shaydaankaas waa mid mar walba la socda, waxa uu ka shaqaynayaana waa lumintiisa.
Iyo xaqa inuu ka fogeeyo, inuu u qurxiyo, ugu yeedho wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Arrinka lixaad Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay inuu ku ciqaabo kuwa Ilaahay iyo diintiisa ka jeesta waa alciqaab alukhrawi, waana ciqaabka ugu daran. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire addoomuhu markay tagaan addoonkaasi naarta la geliyo. Waqad aataynaaka min ladunna dikraa, waxaanu ku siino xaggayaga aanu kaa siinay dikri, waa Qur-aanka, raxmad iyo wanaag oo dham iyo cilmi iyo aqoon oo dham ay ku dhan tahay. Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Qofka Qur-aankaa ka jeesta, waxaa soo gelaya ka rumayntiisa ka jeesta, ka rumeeye laakiin barashadiisa ka jeesta, ka ku dhaqankiisa ka jeesta, ka ku xukunkiisa ka jeesta iyo ka uu xukun doonashadiisa ka jeesta. Maalinka qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo xambaarsan dembi weyn oo sababa inuu naarta galo. Qaala subxaanah: waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Qofka Ilaahay Qur-aankiisa iyo diintiisa ka jeesta cadaab adag ayuu la kulmi doonaa, u geli doonaa. Cadaabka aakhiro ayaa ka daran cadaabka adduunyo. Wala cadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.